Bismillaahi Raxmaani Raxiim, walxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan ka hadlaynaa xadiis kooban. Waxaa mararka qaar dhacdo in qofka niyadiisa iyo wax xun kusoo dhacaan oo uu isku naxaa, yacni markuu waxaasi ka fikiro. Waxay noqon karaan wax shar ah, waxay noqon karaan wax dembi weyn ah. Cid kastaa way ogtahay, faahfaahin dheer uma sii baahno. Arrinkaas dadka qaar baa walbahaar uu ku beeraa oo is yiraahdo adiga qof xun baa tahay, in waxyaabahan oo dhan maxay kuugu soo dhacdhacaan. Wuxuu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha tajaawaza liummatii maa xadathat bihi anfusaha maa lam yacmaluu bihi aw yatakalam. Ilaahay ummadeyda wuxuu ka cafiyey waxa yacni naftooda gudaheeda ama qalbigooda kusoo dhexdhaca. Waxaasi haddii aysan sameynin ama aysan ku hadlin, yacni waa la ogyahay inay waxaasi jiraan, wax xumaan aha qalbiga kaasoo galayo. Haddii xumaantaasi aadan sameynin laguma haysto, Ilaahay waa kaa cafiyey. Waxyaabaha ama shirkiga ah ama aadka u foosha xun ee shaydaanka qalbiga kaaga soo tuurana, haddii aadan ku hadlin oodan ku dhawaaqin laguma haysto. Maadaama aan lagu haysanin, waa in marka waxaasi aad isku mashquulinin oo shaydaanka uusan kugu niyad jibinin ama markasta uusan kusoo xasuusinin oo ku dhihin waxaaba tahay adiga qofkii waxaa ku fikiray. Haddii waxa aadan sameynin macna kuma fadhiyaan. Marka waa kuu muhiim inaad ogaato, haddii kale wuxuu u adeegsan doonaa fursad uu kaagaga faa'iideysto oo uu qalbiga tashwiish kaagaga furo. Shaydaanku waa cadow cadaystay, sidaas daraaddeed qalbigaaga wuxuu kusoo tuurayaa waxyaabo badan oo xumaan ah. Waxaa muhiim ah waxaas inaadan ku hadlin, sidoo kale in aadan sameynin ficilada. Taas markaa kasoo gudubno, waxaa jira waxyaabo kale oo khayr ah oo qalbigaaga kusoo dhaco ama qorshooyin adiga aad diyaarsanayso ama fikiro aad niyadda ku hayso welina aadan howlgelinin. Kuwaasna sidoo kale waa inaadan shaacinin. Sababta waxay tahay, haddii aad sheegto cidda aad u sheegayso waxaa laga yaabaa in ay cadaawad kuu qaado ama ay ka xumaataba hiigsigaaga iyo fikrada wanaagsan ee adiga Ilaahay ku waafajiyey. Wuxuu Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'ij bilkitmaan. Arrimihiina iyo xaajooyinkiina qarsada oo cid kasta ha ku aaminina, sababtoo ah fa inna kulla dii nicmatin maxsuud, nimcooyin kasta kuwo kugu xasdi doonaa jire. Qaababka la isku xasdaana way kala duwan yihiin, oo dad waxaa jira naxdinta ay ka naxayaan guushaada darteed laga yaabo inay caqabad kugu noqoto. Yacni dadku isku mid ma aha. Qof qumay ahaa jira oo ereygiisa iyo ishiisa midna aan laga kicin. Kuwo waxaa jira adigu aad u taqaano saaxiib ama walaal, laakiin ayaga ka xun horumarkaaga. Mar kasta ay ogaadaan xogahaagana ku dadaalaya sidii ay usii kala fakin lahaayeen ama kuu niyad jibin lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in danahaaga aad Ilaahay la kaashato, maalinkay kuu hirgalaanna aad Ilaahay ka magan gasho shirtooda. Markaasi waxba kaama bedeli karaan oo waxay ku noqonaysaa kedis. Nabi Yacquub calayhi salaam wiilkiisa Yuusuf markuu u sheegay riyadii uu ku riyooday, waa kii ku yidhi: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, wiilkaygiiyo riyadaada ha u sheegin walaalaha. Fayakiiduu laka kayda ina shaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah qofka in waxyaabaha uu guusha u arko uu cid kasta la wadaagin ama qorshayaasha uu damacsan yahay.
Sababtoo ah dadkoo dhan sida uu moodaya ma wada ahan. Way jiraan kuwo ku jecel, horumar kula rabo, laakiin waa in marka hore aad kala barataa cadowga iyo walaalka, saaxiibka iyo xinlowga. Labadan xadiis waxay iskaga eg yihiin waxyaabaha ku soo dhacaya niyadaada in aadan ku hadlin ama aadan sii sheegin. Haddii ay xumaan yihiin, waa inaad halkaa kaga hartaa. Haddii aad sheegto, dembi baa lagaaga qorayaa. Haddii aad samaysana, waaba wada ognahay. Sidoo kale, wixii kheyr ah niyadaada ku soo dhaco ama aad damacsan tahay inaad sameyso oo danahaaga ka dhex aragto, waa inaadan bulshada dhex keenin. Marka hore adiga si fiican uga fikir ciddii aad u malaynayso inay wanaagaaga jeceshahay, khibradna kugu dhaantana la kaasho. Hadday kuu hirgasho waa kheyr, cid kastaana waqtigeeday ku ogaan doontaa. Haddii ay kuu shaqayn weydana, cid ku idiin doontana ma laha. Sidoo kale wax kugu xasdaayaan jirin, oo wax laga yaabo adigii inaad kari weyday ama aad xoolo u weyday ama aad xeelad u weyday, baa waxaa laga yaabaa qofkii aad ayaantii u sheegtay inuu markasta isleeyahay waxbaa soo socdo, qoftii way u kala kacday, adna xaalkaaga Ilaahay baaba og. Intaasaa marka dhib kuugu filan. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin in aysan adiga kusoo dhaafin. Cashirkeennan intaas ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina.